Lamine Yamal waxa uu xalay u dabaaldegay Koobka Adduunka 2026-ka isagoo ay garab taagan yihiin hooyadii Sheila Ebana, walaalkii ka yar Kane oo 3 sano jir ah iyo saaxiibtii Inisis Gracia, kuwaasoo ku sugnaa garoonka New York, New Jersey ee dalka Mareykanka. Muuqaalkooda ayaa si weyn u soo jiitay taageerayaasha iyo saxaafadda dunida, kuwaas oo maanta siyaabo kala duwan uga faalloonaya. Aan idiin soo koobno waxaa laga yidhaahday. Yamaal oo hadda ah 19 jir ayaa ku guulaystay koobkiisii ugu horreeyey ee adduun. Waxa uu ahaa xidig isagoo 6 sano jir ah ku biiray akadeemiyadda caanka ee La Masia ee Barcelona, taasoo soo saartay xidigo ay ka mid yihiin Xavi, Iniesta iyo xitaa Messi oo ay wada ciyaareen fainalka adduunka. Xidigan ayaa kooxda Barcelona u saftay isagoo 15 jir ah, waxaana uu noqday xidigii ugu horreeyey ee hal qarni kadib da'daasi u ciyaara kooxda koowaad. Kadibna qarankiisa Spain ayuu u ciyaaray isagoo 16 sano jir ah, waxaana markii uu ahaa 17 jir ka caawiyey Spain inay ku guulaysato koobka qaramada Yurub. Haatanna isagoo 19 jir ah ayuu xulkiisa ka caawiyey inay ku guulaystaan koobkii labaad ee adduunka. Lamiin walaalkii ka yar ayaa la sheegay inuu yahay taageeraha ugu weyn ee La Roja. Waxa uu soo galay garoonka markii seerigii ugu dambeeyey ciyaarta uu ka dhawaajiyey garsooraha. Hooyadii Sheila oo u dhalatay dalka Equatorial Guinea ayaa xalay la arkayay iyadoo xiran funaanada Lamine Yamal ee uu ku qoran yahay lambarkiisa 19aad, waxaana ay ku sugnayd garoonka, halka Ken uu soo xirtay funaanad taa la mid ah iyo surwaal gaaban oo cad si uu u taageero walaalkii ka weyn. "Maanta waa maalintii ugu muhiimsanayd ee nolosheeda, waayo waxaan u imid garoonka inaan taageero wiilkayga oo cayaaraya fainalka koobka adduunka. Aad bay muhiim noogu tahay guushan haddii aan nahay qoyska," ayay tiri Sheila. Yamaal hooyadiis keligeed kuma sugnayn tarabuunka dadkii joogay, waxaa kaloo ku sugnaa saaxiibadiis ugu dhow oo uu ku jiro saaxiibkiis sida weyn ay u soo koreen ee Sohayb, oo ay ka wada tirsanaayeen xaafadda Rofaganda ee Mataro oo u dhow Barcelona. Ken aabihii iyo xaaska Sheila ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa ciyaartan oo ay weheliso saaxiibtiis Inasia. Lamine Yamal ayaa shaaca ka qaaday inuu xiriir wanaagsan oo aan caadi ahayn la leeyahay walaalkii ka yar, isagoo ku celceliyey in farxadiisa dhabta aysan ku xirnayn oo keliya guul ama koob. Xidiga reer Spain ayaa yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko walaalkay iyo hooyadii oo faraxsan. Ugu dambayntii waa riyo aan ku taamayay muddo." Waxa uu ku daray: "Walaalkay wax walba ayuu ii yahay, sida wiilkayga oo kale. Si buuxda ayaan u jeclahay," ayuu sii raaciyey. Intii ay socotay cayaarta finalka, Kane waxaa hal mar la arkay isagoo xiran koofiyad uu kasoo amaahday askari ka tirsanaa booliiska oo ku sugnaa garoonka MetLife Stadium, taasoo indhihiisa qayb ka mid ah dabooshay. Dabaaldegii xalay waxaa garoonka ku sugnaa jacaylka Lamine Yamal, taasoo sidoo kale soo jiidatay dareen la taaban karo, gaar ahaan soo ifbaxa saaxiibtinimadooda Inasia Gracia Santos, taasoo si joogta ah u taageeraysay xidigan intii lagu guda jiray koobka adduunka. Jamaal goolasha uu ka dhaliyey tartankan waxa uu u hibeeyey hooyadii, saaxiibtiis iyo saaxiibada kale, wuxuuna yidhi: "Hadafka aan halkan u imid waxaan u horay hooyaday, saaxiibtay iyo saaxiibada kale iyo qof kasta oo kasoo jeeda Mataro." Warar ayaa sheegaya Yamaal iyo Gracia inay isku barteen baraha bulshada ka hor inta uusan xiriirkoodu soo shaac bixin. Kadibna waxaa lagu arkay iyagoo fasax ku qaadanaya dalka Griiga, kadibna waxay kasoo muuqdeen magaalada Barcelona. Gracia ayaa mar ay ka hadlaysay bilowga xiriirkooda waxay tidhi: "Dadku waxay bilaabeen in ayna wada arkaan markii aan tagnay Griiga, laakiin waxaan aqaanay Lamiin in badan. Wakhti ayuu qaatay xiriirkeenna. Markii hore waan wada hadli jirnay wakhti dheer, kadibna waan kulannay." Si kastaba, xidiga Isbaanishka ayaa calaamad u noqday jiil cusub kadib markii uu si weyn u muujiyey kartidiisa iyo xirfadiisa cayaaraha, waxaana uu qoray sheeko u gaar ah oo ku saabsan ilmo yar oo ku riyooday inuu noqdo sida Messi oo kale, kadibna uga adkaaday fainalka koobka adduunka. Sidaas oo ay wax u dhaceen xalay, haddana Yamaal waxauu markasta ixtiraam weyn u hayaa halyeyga reer Argentina, kaas oo xalay si shaqsi ah ugu qalbi qaboojiyey garoonka dhexdiisa kadib koobkii labaad oo ay ku guulaysteen.